Reer Cabdicasiis hay magacaa?
Aniga mahad Cadde.
Adne, adne, adne. Kaaba qabiilka nin wax tareen usiis gal xaggaas fadhiya jiglas islaam ii socod, ii socod. Waxaan mudaa heer Cabdicasiis waaka waa ujeediin waalidkooda, walaalkooda. Maanta waxaa noo joogaa Baaba Maxamed, ilmaha adeerku tahay na fadhisaa labadoo kilma dardaaran oo dhaaf.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan Ingiriiska imaado oo dadkayga la kulmo oo taariikhdooda uga sheekeeyo, taariikhda Banaadiriga, generationka dadka soo koraayo aan wax u tilmaamo. Aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Marka waxaan
Waan la jooga, macluumna la jooga.
Marka waxaan kaa codsanaa Baaba Maxamed, cajaladan nin Allah ninkii walaal heer Kaamba Maxaaro, Cabdicasiis baaya Kaamba Maxaaro.
Exactly, taariikh
oo lamaba uu edebta fiican uu ximadeeda ah shiikha kowle iyo Maxamuud Shaciise tikidka halee uu salaamo uu gudbi cajaladan waa ka walaal.
Maxamuud Ciise.
Iyo Maxamuud Ciise ku dhawaaya wasiirka tikidka. Marka waxaan kuu sheegaynaa u sheegay.
Maxaa saaxiibkaana ku dar.
Yaa waay.
Axmed Daahir.
ها أحمد داهر waa almaami Axmed Daahir, Axmed Daahir waaqas waa igu salaamay. Kulligood waa igu salaamaysaa. Marka waaqas Baaba Maxamed cajaladan xataa duubi waa lagu soo diraa.
Xamar Jajab.
Reer Xamar Jajab kulli ogjeeda xadde hadal.
Anigana waa salaama dhammaan akhyaarta, ehelka ya uu kow ka yahay legendkeenna, musiciankeenna ya iyo martida noo joogta maanta oo reer Minneapolis ya dhammaan maaragtay waa salaamayaa.
Ha, dhinaca Masiya ha.
Waa mahadsantiin xadde oo xir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa oo habeen Talaado ay tahay oo ay soo gelayso Arbaco, waxaan caafimaad sagootinaha aan u sameeyey abtigay Maxamed Abuukar, gudoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga ee Minnesota, oo safar gaaban noogu yimid. Waxaa ka soo qayb galay abtiyaashay, walaashay Jamaal, walaalkeen, iyo Macalow oo videoga duubaaya, musishinkii weynaa. Marka waa kaasaa, insha Allah khayr, safar salaamaan leenahay. Soo noqo adoo nabada, sii soco adoo nabada.
Haddana kusoo dhawo ziyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdicasiis Nuur Xaaji Xuseen Siyo, waxaan meeshaan ugu mahadcelinaa kasoo qaybgalkan sharafta ah oo sagootinta loogu sameynayo walaalkay Profesor Maxamed Abuukar Xaaji Xuseen, oo ah gudoomiyaha Banaadiriga magaalada Minneapolis. Waxaan leeyahay walaalkay Maxamed, waan ku faraxsanahay imaatinkaaga aad noogu timid magaalada London. Waxaan leeyahay Maxamed, soo dhawow. Mar waliba waanu ku sugaynaa sanad walba inaad noo timaadid oo na soo booqatid oo aan mataqaanaa sidan oo kale aan u wada kulano oo xaflad aan u samaysano bilaahi.
Bismillaah, anigoo Cabdiqaadir Aweys, caawo meeshan waxaan isugu nimaanay casho sharaf oo aan ku soo dhoweynayno walaalkay Maxamed Abuukar oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga ee Minneapolis, oo caawo aan ku macsalaameynayno bixitaankiisa oo berita ah haddii Alla idmo, isagoo in muddo ah nala joogay. Waxaan leenahay walaalkay, farxaday noo tahay inaan soo booqatay. Waxaan ku leenahay soo dhowow.
Safar salaama.
Abtiga maxaa leeyahay?
Maasha Allah, waxa waaye waxaan guya xafladihii oo gabagabeynta oo professorka Maxamed Abuukar aan weli ku jirnay. Marka isagana waxaan rajaynaynaa safar salaama. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu Maxamed Abuukar nagu soo booqday London, soo bandhigay buuggiisa. Waxaan caawa meeshaan u fadhinay macsalaameyntiis. Waxaana farxad inoo ahayd inaan la kulanno Maclow iyo owlaadiisa dhan oo aan meeshaan ku baranay caawa. Marka mar labaad, mar saddexaad waxaan leenahay Maclow, waa mahadsan tahay.
Jamaal oo isku dambeysay 5 sano 5 sac iyo 5 beri.
Waa mahadsantahay Maclow. Maal marka halkan ugu mahad celinayaa walaashii Leyla oo arrintan soo qaban qaabisay. Teeda kale, halkan caawa waxaa chance ii aan u lahaaday inaan kula kulmo familiga Maxamed Abuukar Xaaji, wiil walaalkii ah oo aad iyo aad aan u xushmeeyo, aan muddo 30 sano in ka badan aan is arkin. Marka maanta chance bay ii noqotay, inkastoo xafladihii hore aan misgareeyey anigoo waddankan ka maqnaa, laakiin caawa waxay ii noqotay maalin aad iyo aad u weyn. Halkan walaashay Leyla, Maxamed Nuur, haddii ilaah ku reeyahay, Fartuun, Ziyow, Maxamed Abuukar, maasha Allah, qof ka maqnaa iyo Maclow iyo adiga naftaada. Marka aad iyo aad habeen aad iyo aad qaali ugu ah waaye, maasha Allah. Jazaaka Allah Maclow, waa ku mahadsantahay.
Leyla oo abaalkeeda aan la gudi karin, har iyo weyn oo u garab taagneed wax kasto. Marka walaal Leyla, maxaad leedahay abtiga? Fari maxaa u faray reer Minnesota iyo abtiga?
Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay inaan Maclow Media inaan kasoo muuqdo, aadaan ugu faraxsanahay. Abti Maxamed waxa waaye waa soo dhaweynay, reer London aad ugu farxay barnaamijyadii loo sameeyey, maqsuuduu ka ahaa. Hadda maba laga sheekeyn kara reer Minneapolis. Waxaan umalaynaa markuu tago inuu dhihi doono dad fiicanaan soo arkay, hadda meesha orda taga idinkane ya.
Sax waay.
Laakiin ma hubno annaga inaan wixii Maxamed aan u samaynay camal inaan suubin karna ma umalaynaya ya.
Inay samayn karaan.
Jaaniskiisa u gashay Maxamed, waxaa u galay jaaniskiisa, nasiibkiisa. Marka aadaa ugu faraxsanahay Maclow, adigana abaalkaaga ma gudi karno. Soo dhaweyntii aniga especially si fiicanaa ii gacan qabatay, wax badan oo ii suurtoobi laheynaa ila qabatay. Marka walaal jiro, waa mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ujeediin walaalkeena Doctor Maxamed Abuukar aan ku soo dhaweyna oo caaba nala casheeyey. Maxa salaameed iyo fariin muxuu noo dhaafi lahay? Adee Maxamed, ku soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxa waaye habeen oo Talaada ah, qiyaasta saacadan 8 o'clock meelahaas waaye. Waxaa laygu casumay, aan joogaa maqaayad Yemeni ah oo cajiib ah oo la yaqaano Queen Sheba loo yaqaano. Waxaana hareerahayga fadhiyo dhammaan asxaabteyda oo dadkii Banaadiriga, dadkii ehelkayga, dadkii qaraabadeyda, dadkii aan waalidku ahaa, kulligoodii waa wada dhan yihiin. Dhinacan waxaa iga fadhiya gabadhayda oo habaryartu ahay Leyla, abtigu ahaa, sorry, abtigu ahaa Leyla. Waxaa ku xigto Fartuun, walaashay Fartuun Xaaji Xuseen. Waxaa ku xigo wiilkayga Maxamed Nuur Xaaji Saciid, Maxamed Nuur Saciid Cilmi. Waxaa ku xigo Cabdicasiis Mumin oo loo yaqaano Zio. Waxaa ku yaqaano Cadde Cabdiqaadir Aways Sheekh Aways Sheekh Maxamed ayaa dhinaca iga xigo. Waxaa iga xigo walaalkay ugu yar Jamaal Jaamac oo xusuusi ah, mar hore ugu dambaysay, dhowr 30 sano ku dhowaad aan ismoognahay, oo ilmihiyga yararay xaafadda ah, reer siigana isla ahayn, oday caanaha dhalay oo Jaamac Kufur la yidhaahdo. Marka asxaabtii iyo ilmihii iyo xaafadda deganaa waaye, waa walaalkay iga yar. Marka aad iyo aadan ugu faraxsanahay inaan la kulmo maanta. Maqsuudaan ahay dadkayga horo oo zamaan zamaan aan kala maqneen ayaan la kulmay.
Maxaa kalaa cusub maanta Specialka?
Marka waxaan rabnaa intaan London joogno maxaa ula kulanta oo kugu yaab badnaay?
Wax kasta waa la kulmay, wax kasta waa arkay, meelo kala duwan ayaa laga geeyey. Marka waxaa igu yaab badnayd xafladihii meeshaan kala kulmay. Xaflad oo fan la ii sameeyey ayaa jirto oo habeen dhan ilaa 2 o'clock la baashaalayay.
Qaaci lagu geeyey.
Qaaci la ii gooyey ayaa jirto oo baashaal ah oo aad u fiicneed.
Maasha Allah.
Waxaa jiro maqaayo kale oo aan tegay Turkiya, iyadana cunto cajiib aan ka cunay, iyo maqaayado aad u kala duwan oo cajiiba, maqaayo Soomaaliya Carab isla leh waa tagay iyadana oo cajiib ah. Waxaan tagay guryaha eelka oo casumaad oo lagu casumay. Gabdho aan ilmahabreednahay, wiil aan ilmahabreednahay, faamilkii oo dhan ayaa laygu casumay, ayaan tegey. Marka aad iyo aad ayaan maqsuud u ahay, faraxsanahay.
Maxaa cawada kuugu yaab badnaay? Cashadan cawada maxaa kuugu yaab badnaay?
Caawada waxaa surprise noogu ahaa Maclow oo anigaan casumay iyo faamilkiisana way casumeen. Markaas wuxuu yidhi aniga saaxiibka igu weyn igu qaalisan ayaan casumaadsa aadaya oo berri dhoofayo, idinka ma idin raaci karo. Nasiib wanaag, baarkii aan fadhiisanay ayaa reerkiina yimaadeen. Baarkaan ku wada kulan haddana mar kale. Marka reerka xataa way yaabeen, aabbe maxaa dhacay? Yidhaa annaga waan diid meeshan waa timid. Marka wax cajiib, wax nooga cajiibsanaa ay ahayd halkii baaraan ku wada kulannay. Waa taariikh aan laga sheekeyn karin.
Maxaa cawada kuugu yaab badnaay? Cashadan cawada maxaa kuugu yaab badnaay ood la kulantay?
Cawada cashada waxaa igu yaab badnaa dad badan aan la kulmay oo ka mid ahay Jamaal oo mar hor iskan dambaysay oo aan la kulmay, iyo fanaankii weynaay muusikiistii Maclow oo har iyo habeen i daba taagnaa oo xoog i saaray, waqti i geliyey, oo maalin walba ila socday, isoo wacayey, oo magaalada si fiican igu soo dhoweeyey. Aad iyo aadaan maqsuud u ahay. Maclow wuxuu ii qabtay wax aan gudi kara maahan.
Waajib waay.
Waajib weyn uu ii qabtay. Marka ma lama iloobeen waaye.
Maasha Allah.
Marka aad iyo aadaan maqsuud waa ugu faraxsanahay inaan Maclow isoo dhoweeyo waa
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, anuu ku hadlaayo magacayga Maxamed Maclow Nuur iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, halkan waxaan ugu mahad celinaa walaalkayga, saaxiibkayga isku iskool aan ahayn, Doctor Maxamed Abuukar, oona ah guddoomiyaha Banaadiriga dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Walaal Maxamed, sharaf bay ii tahay. Ilaahay aan u mahad celinaynaa anagoo nool Xamarna isku aragnay, Minnesota isku aragnay, maantana London noola jooga. Iyo waxaa kaloo u mahad celinayaa gabadha walaashayda Leyla aad abtigu tahay, sida har iyo habeen iyada iyo walaalaheeda iyo caruurteeda iyo faamiligeeda iyo reer kaam oo dhan say kuu garab joogeen. Marka sharaf bay noo tahay. Dhammaan wixii ehel, qaraabo, fanaaniin sport oo Minnesota joogo lagu salaan, xildhibaanadana lagu salaan. Barnaamijkeenana caawa intaasoo noogu ogyahay. Wabilaahi towfiiq.